Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaa. Saad u dhantihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, fadlan subscribe-ta, share-ta, like-ta iyo comment waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Maanta maxaa idin wadaa? Marka waxaa idin wadaa, sida hordhaca videoga aad ku soo aragteen TikTokgeyga, guri barwaaqo haddaa maqli jirtay, waxaan kuu hayaa tuulo barwaaqo. Videogan wuxuu aad u anfacaa dadka Qaahiro ku nool, saaxiibul ciyaalka ah ee muruqmaalka ah. Dadka Qaahiro ku nool ee saaxiibul ciyaalka ee muruqmaalka ah, dadka waxay u qaybsamaan saddex: dad ayagoo soo shaqaystay inta imaaday oo ciyaalkooda wax baranayo oo maxaa la dhihi jiray oo maasha Allah, ayagu inay waxaa la rabaa waqtigii soo dhaafay dib u soo ceshtaan rabaan. Dadkaas budo gooni u tuman waa iga daa. Iyo dad waxaa jiro oo biilal qaato oo famil oo banaanka jiro soo caawiyaan oo ayaguna biilashii wax laga bixiyo. Ayagana waxaa leenahay maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala ha idinkugu bedelo wax idinka aad noloshiina isku kaafisaan oo idinka isku dabirtaan. Tiim saddexaadaa jira marka oo magaaladan ku nool Qaahiro oo la dhahaayo muruqmaal. Walaal uma maqno, aabbo uma maqno, adeer uma maqno, abti uma maqno. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxay xooggooda maalinkaas kusoo shaqaystaan ayay gurigooda dabka ku shitaan. Maalinkii isugu toostana laba waqti, maalinkii kalena hal waqti. Dadkaasaa marka waxaa u wadaa tuulo barwaaqo. Tuulo barwaaqo haddaa idin fasiro macnaheeda, maskiin korisana waan dhahnaa, waa meel la yidhaahdo City October, specially meel la yidhaahdo Masaakin Cusmaan oo ku taalo City October. Waxaan dhihi karnaa waa magaalada ugu raqiisan ee guryaha haddii la dhaho Qaahiro. Ma keeni kartid meel ka qiimo jaban Masaakin Cusmaan. Qaahiro haddaad 20 sano ku nooleed iyo haddaad 10 sano ku nooleed, carkeen meel ka jaban Masaakin Cusmaan, never ever. Waa meeshii aan kasoo bilaabay aas-aaska iyo nolosha magaaladan iyo laqabsigeeda Qaahira. Meeshaas aniga waxaan degay 2016 aan degay, 2016 ayaan degay. Marka aan degaayay meeshaas waxaa iga caawiyey dhalinyaro oo hadda joogto oo asxaab nahay oo meesha degan. Waxay booqasho noogu imaan jireen khamiis walbo xaafadda Caashir, annagoo ah, maxaa la dhihi jiray, lax taxi saaran, maxaa la dhihi jiray, jiir bararay oo qof inta wacno aan leenahay waxaa ku riyooday adigoo jannada galaya, waxaa ku riyooday adigoo barwaaqo ku dhex jiro, si biilka oo markaas bishaas waxyar oo ugu soo daro ama bisha oo waqtigeeda uu ku aadiyo. Qofka ma wici karti, ma dhihi karti biilka aawo mogta adi wax uma dhiibanini. Qaabaa ku wacdid waxaa u sheegtay inaad raadisid. Qaabkaas annagoo ah ayaa dhalinyarta way imaanayaan maalinta khamiista ah, ayagoo isbuuci soo shaqaysta, lacagta isbuuc isbuuca loo qaataa oo ka wato. Habeenkaas jimceyna la joogayaan, sabtigana way noqdaan. Maalintii dambe waa raacay, waan tagay meeshii. Almuhiim, 5 sana kusoo noolaa. Waxaa la dhahaa Masaakin Cusmaan, waxay ka tirsan tahay degmada City October. Meeshaas waxaa marka guryaheeda xilligaas aan kuu sheegay la kirinaye labada qol iyo fadhiga iyo musqusha 300 oo geni. Keligaa awoodi karaan ku dhahay, Ilaah awood iska leh, keligaa inaad deganaatid. Annaga dhan dhalinyarada saa loo badnaa, waxaa loo degnaa qof ama laba laba qof basaa loo degnaa, wiilal iyo gabdho. Gabdhaha jira ayagana deganaa. Marka maxaa waay meesha? Waa shaqadaada iyo gurigaaga. Ma maqli jirta wan digsigiisa wato, wan digsigiisa wato camal waay. Wan iyo digsigiisa oo isla socda haddii lagu imaado, xaabada iishid maa dhehe? Maya, adaa ku tuuranaya. Waxaa waaye meesha waxaa la yidhaahdaa Masaakin Cusmaan. Waxay kaabiga ku haysa ay ku dhegan tahay marka mandiqada loo yaqaano mandiqat almasaanic ama meesha ugu warshadaha badan ee magaaladan Qaahiro markii la dhaho oo ah October, mandiqat waxaa la yidhaha Masaanic. Marka waxaa kusoo xigta meel Cashir Ramadaan la dhahay loola dhaho, ayadana masaaniic wax leh. Markaasa waxaa meesha u dhow. Marka subaxii inta ka baxna xaafadaas aa lug waxaan ku tegaynay goobteena shaqada oo waxaan ka shaqaynaynay meesha oo la yidhaahdo masaaniicda ama warshadaha, ama dadkiina saa u taqaaniin warehouseyada aa u taqaaniin, laakiin annaga waxaa meeshaas laga shaqeynaa. Shaqooyinka marka laga shaqeynayo inta badan ayagana waa ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin maxay ahayd inta soo shaqeysano oo lug ku tagno, lug ku soo noqonayna. Shirkado qaar gawaariya kugu caawinayaan.
Marka ijaarkeeda meeqa ahayd xilligaas? 300 oo gini. Laakiin maanta oo la marayo 2026, ijaarkeeda maxaa waaye? Waa 600 oo gini, 700, meesha guryaha ugu badan 800. Ayagaa kale ah Masaakin Cusmaan, ayagoo laisku dhaho ayaa haddana waxaa la lahaa Arbaciin Jadiid, Arbaciin Khadiim. Waxaa kusii dhegan meel la yihahda Abnaa Giza. Xoogaho ayada guryaheeda waa weyn, way qurux badan yihiin, laakiin waa qaali, kun iyo xoogaa gini waay. Familo badan oo Soomaali ayaa degnaan jiray oo qaarkood hadda Caashir usoo noqday, qaarna weli meesha ay ku harsan yihiin. Qofka aanan biil qaadanin ee magaaladan Qaahiro ku nool ee dhalinyarada ah ee bishii markii soo dhawaato taagtaag galaya, isdhahaya amaa weysaa ijaarka bishaan ama qofkii aad sugaysay oo kugu boodaa, safaraa gala ku dhahaa, kuu ersheegtaa, wallaahi waa meesha oo ku noolaan kartid, waa meesha aad ka soo saari kartid nolol maalmeedkaaga, waa meesha aad ku noqon kartid isku filan. Uma baahanaysid qof asaagaaga ah inaad wax weydiisatid. Waxaad ku filnaanaysaa ijaarkaaga 600 oo gini. Fiiri, xataa 800 oo gini ku degbal. Maalintii yoomka xagga waxaa lagu shaqeeyaa 150 gini ilaa 200 oo gini. 3 cisho ama 4 cisho haddaad shaqaysid, ijaarkaa u dhigaysaa. 10 cisho waxaad u dhigaysaa raashinkaaga u dhiganaysaa. Raashiinna meesha inta badan annaga cashaa naga bixi jirtay iyo subaxii oo markaan baxeyno aan sandawiisha laba xaba aan gadan jirna, waayo meel kasta oo laga shaqeynayo masaaniicda ama warshadaha waxay bixiyaan hal wajbo, wajbay dhahaan, ama hal waqti oo cunto ah oo qadadayaa la bixiyaa oo meesha laga shaqeynayo. Maanta marka qofka dhalinyarada ah ee maanta aanan waxbarasho Masar u joogin, ganacsi aanan ku haysanin, xaafadahan Soomaalida inaad ku agdhimatid, lagugu sheekeysto, kii bakeeriga shaaha qofka shaxaada waa la dhahayo. Wallaahi dhalinyaro waa idin sheegaa, 5 sana anaa ku noolaa. Khamiistaa imaan jiray anoo ka laan dheereynaya, dhalinyaradaas qorshahaas ka bartay. Khamiistaa soo labisan jiray, maalmaha kale rafkayga anigoo meesheeda ka shaqaysanayay, waa ku asturnaa, asturtaa lahaa. Nin saaxiibkii ah hadda maqan oo Soomaaliya jiro, maalin maalmaha ka mid ah annagoo galabtii meesha markaa waxay leedahay gardens ay leedahay, galabtii dadka dhan is imaadaan. Markaasaa wuxuu yidhi, "Nio meeshaan dadkii asturtaa," yiri, wayna asturtay. Waa xasuustaa kelmadaas. Ninka saaxiibkii halkaana ka salaama, insha Allah video waa arki doonaa. Meesha marka maxaa kaloo aad ka dheeraanaysaa oo beri ka noqonaysaa? Waxa la dhaho qabyaaladda. Annaga Soomaali haddaan nahay waa laysku imaadaa meelaha kafeeshaaxyada la fadhiistaa, waxaa laga sheekeeyaa qabyaalad, reerkeyga kaalaan dheeraysan kanaasaane. Meeshaas maxaa isku imaanayo? Suudaani, Soomaali, Etoobiyaan, Eritreyaan, Suuriyaan iyo dhowr familo. Waxaan lala degnaa xataa Chinese oo warshadaha ka shaqeyn jira ayagana, oo shirkada Hawaii iyo shirkad kale oo baabuurta soo saarto oo Kuuriyaan ay la shaqeynayeen. Xaafadahaasay nala degnaayeen ayagoo meelo qaali degi karo oo contract loo keensaday. Maxaa marka laga wada hadlaa meesha marka la yimaado? Shaaha qof walba dalbanaya, shaahiis asaa iska bixinaya, gardenkaasa la fadhiisanaa. Galabta marka shaqada maxaa la isweydiinaa? Ma waxaa jiro masnac oo shaqaalaha lacag u kordhiyey, yacni warshad ama warehouse oo shaqaalaha lacag u kordhiyey maa jiro oo mushaarkooda xoogaa ku daray? Meeshaasaa la isku sheegaa. Maxaa la dhihi jiray? Masnac cusub haddii la furi rabo, waxaa leeyahay masnac cusubaa la furay. Masnacaas markuu cusub yahay, dadka soo usoo jiita shaqaalaha, yani joornaati fiican oo bixiyaa. Marka meesha waxaa loo shaqeeyaa, dadna maalinay shaqeeyaan, dadna waxay shaqeeyaan maalinay u qaataan, dad isbuucay u qaataan, dadna waxay u qaataan bil. Laakiin haddii bil lagu dhaha xataa dhib ma qabtid. Waxaa la dhaho salfiyaan qaadanaa. Salfiya maxaa waaye? Waa 2 maalin markaa joogto, 3 maalin markaa joogtid, 200 oo ginisiyaa leedahay, 100 ginisi waa lagu qoraa, bishaa lagaa jaraa. Shaqadaadii iyo gurigaaga iskaag dhowna. Adduunku waa waxa ugu fiican oo qof bili-aadina uu ku taamo ama uu ku riyoodo. Xataa waxaa laga yaabaa adigoo magaalo degan markaa shaqo ka hesha magaalo kale inaad ku qasbanaatid inaad u gurtid magaaladaas si shaqadaada iyo aad isku waafajisid meesha aad degan tahay, waayo transportationka ayaa laftiisa in lagu xisaabtamo la rabaa incomeka markii lagu xisaabtamayo. Waxaa kuu soo haray dadka familka ah ee aanan lasoo biilin oo yacni raggii ee meelahan inta soo xariiftamaan, shaqooyin aad aadaan, maqaayad ha ka soo shaqeeyo, mool masaare ha ka soo shaqeeyo, meel nadaafad ha ka soo shaqeeyo, ilmihiisa saas ku biisho. Waa meel oo ku noolaan karo waaye. Waa Masaakin Cusmaan. Hal cilada marka Soomaalidu ay ka hasha, waxay leeyihiin way dheertahay meeshaas. Caashir waxay u jirtaa saacad iyo bar, 2 saac. Adiga Caashir meeshaa ku dhalatay miya xuduntaada ku duugan miya? Caashirtan aad degan tahay soo ma ogid inaad dhowr kilomitir ooga imaato oo dalkaaga ooga soo imaatay Caashir? Marka haddaadan ku qabin maslaxad gooni ah inaad sii deganaatid Ama aad yacni dhirirka xagga aa fiirisid, khalad waaye. Waxaa loo baahan yahay, saaxiibul ciyaal tahay, dantaada inaad fiirsatid meeshaas. Midda kale, waxaan ku jeclaa kaarkayga UN meesha ku diiwaan gashanaa, ilaa maanta waa ka qoomameeya inaa kaarkayga aan u bedeshto Madiinata Nasr, waayo wax walba UN ii galsaan xagga laigu xujeenin. Aan marka inta ugu qortay meeshaas. Marka aan joogay oo Octoobar aan ku noolaa Masaakin Cusmaan meesha la dhaho, waxaa jira minxooyin wax loo yaqaano Suudaanta iyo Soomaalida meesha joogta iyo annaga ayagaa ka baranay barnaamijkaas iyo Suuriyaanka iyo waxaas. Minxooyin waxaa lahaa shaafto. Minxa markaa ku dhaw waxbarasho ay la aaday, waxbarasho oo minxa inaa heshay ama scholarship ma aha. Minxa waxaa lahaa shaaftooyinka UN ee bixiso, lacaga yaryar ee bixiso dadka xagga degan. Seef waa bil walba ay usoo dhacdaa. Wallahi maalinka xagga aan kasoo wareejiyey kaarkayga ugu dambeysay minxo waa soo dhacay, 1000 giniyaa soo dhacday, 800, 600, adi maa u dhiibatay, shaqadaadana waa wadataa. Marka waxaa idin leeyahay, videogan wuxuu aad u anfacaa dadka saaxiibul ciyaalka ah, magaaladan ku cusub, aanan fahansanayn Masaakin Cusmaana lahaa. Deegaankaaga iyo shaqadaada isku hel oo qiimo yarna ku hel. Waayo inaad ka faa'iidaysataan ragga dhalinyarta ah la mid oo maanta aanan family inta u joogin, waxbarasho aanan u joogin xaafadan Soomaalida ee Madiinata Nasr la dhahayo. Adiga laftaada way ku anfacaysaa, baraada dhallinyaraa ku nool. Gabdhaha meelaha waxay nagala shaqayn jireen masaaniicda ah. Waxaan aqaanaa warshad oo soo saarta fridge-yada, Union Air. Waxay soo saartaa fridge-yada, waxay soo saartaa airconditionada. Waxay ka shaqayn jireen oo nagala shaqayn jireen meesha. Maxaa loo diri jiray gabdhahaas? Markii fridge-ka uu soo baxo ama uu soo baxo, maxaa la dhihi jiray, mukeyfka nadiifintiisi waxayse ka shaqayn jireen. Waa meel aada u wanaagsan. Marka haddii aad tahay qof Qaahiro ku nool, xaaladana ay jajaban tahay, shaydaan ay ka jajaban tahay, meeshaasaa u dayma darnaan insha Allah. Videoga kan xiga waxaan kaga soo hadli doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, guryaha mafruushka ee goglan ee xaafad walbo iyo qiimaha uu yahay. Haddii Ilaahay nafta iideys, video kusii xigana arrinta caafimaadkan kaga hadli doonaa, aan weliba ku casuumi doono qof asagu dadka geeya isbitaalada, maxaa la dhihi jiray, wax badan isbitaallo kala duwan geeyo oo Soomaali ah, dadka asagana ka caawiyo. Videoga xigana waxaan soo qaadan doonaa waxbarashada. Waxaa idin keeni doonaa nin Azhar iyo waxbarashadeedii wax dhan meel soo saaray iyo processka dadka raba inay xareystaan raba insha Allah. Kor ha loo qaado marka YouTube-ka, kor ha loo qaado si anigana aan kor isugu qaado, waqti badan aan geliyo oo xogo badan aan idin keeno. Waxaan idin rajeynaa insha Allah kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Haddaa igu cusubtaana, subscribe-ka.